Wa milkuhu lahaanshihiisaa la shardiyaa almanfacata manfacada uu leeyahay. Qofkan wax caariyeynaya matalan guri buu caariyeynayaa, haddii uu guriga leeyahay kaba fiicanba, oo guriga qofku ku dhihi karaa ii deganow, kira meeha lacag lagama qaadayo dee, caariyadu lacag ma gasho, waa bilaash fal weeye. Waan ku caariyeeyey, inta iska deganow baad leedahay. Waxaad kaloo qofka caariyeyn kartaa guriga aad kiraysatay ma kirayn kartid, laakiin qof baad caariyeyn kartaa. Qolka kuu kiraysan qof kale lacag kama qaadan kartid oo hebelow kaale ma dhihi kartid, laakiin qof kale oo martee ama aad rabta inaad dejiso ama muddadii kuu dhinayd baad rabtaa inaad ka baxdo, markaasaad qof kale leedahay inta muddada ka dhiman si aduu sii deganow, waa caariyo. Maxaa yeelay maxaad milkiday adugu? Manfacada. Shardi maha inaad caynta milkiday eh, waxaa shardi ah inaad manfacada leedahay. Dee ninka caynta iskalena manfacada wuuba leeyahayba, guriga markuu leeyahay manfacadiisa wuu leeyahay, ciduu doono caariyeyni. Ninka aan guriga iska lahayna guriga u kiraysan yahayna wuxuu iska leeyahay manfacada muddo qadaran. Muddadaa qadaran qof buu u caariyeyn karaa, qof buu ayuu dejin karaa, qof buu maaragta ku wareejin karaa intii muddada ka dhiman. Wa milkuhu lahaanshihiisaa la shardiyaa almanfacata manfacada uu leeyahay. Wa an yamlikahu baa ku qornayd nuskhadii. Wa an yamlikahu waa inuu leeyahay almanfacata manfacada, ama wa milkuhu lahaanshihiisa waa masder almanfacata manfacada uu leeyahay. Hal su'aalaad weydiiyey, guri aad nin ka kiraysay matalan sanad ka kiraysan ama bil ka kiraysan, isagoon muddadii matalan dhexda maraysoo kale ama muddadii bilowba tahay oo muddadii kiradu ayna dhammaanin, ma gadi kartaa? Haye, cidda diidan waa inay sababayso. Haye, haye, yaa kaloo ra'yigaa ra'yi ka duwan qaba? Waa masale nas ku ah minhaajka iyo irshaadka iyo manhaju tulaabka iyo hadna. Guri baad ka kiraysay Axmed, isagoo deggan ayaad qof tiri hebelow gurigaas kiraysan waan kaa gaday. Nin kalead ku leedahay waan kaa, haddaad isaga ka gaday dhib ma lahaba, oo muddadana uu dhammaysan un oo lacagta waad ka qaadan un, kira muxuu ahaayey lahaanshahana lacagta waad ka qaadan un. Ee qof baad ku tiri kale, Zayd baa ku yidhi Camarow gurigaa uu Bakar degan yahay, Bakar baa degan soo ma aha, Bakar baan gurigaa ka kireeyey, gurigaa kirada uu Bakar ugu jiro waan kaa iibiyey. Lagama gadkaa isku raacdeen. Waa la sababtoo ah
Manfacadii dee qofkan kalaa leh mulkigu ma
manfacadii baad ku orodeen, waa la gadi karaa. Hadduu qofkan gadanaya raalli ku noqdo waxaa loo gadi karaa muddada unbuu sugi. Maalintuu muddadu dhammaato ninkii kiroolaha ahaa wuxuu leeyahay iskaga baxa, muddada unbuu sugi. Haddii loo qariyeyna ikhtiyaar buu leeyahay. Guri baa la gaday, gurigiina nin baa kiro ugu jira, qofkanna waa loo qariyey. Hadduu isagu raalli ku noqdo inuu sugo way ansixi, hadduu raalli ku noqon waayo inuuna suginna ansixi mayso. Waayahay, saasaad markaa loo soconaysaa. Wamilku almanfacata, caariyadu manfacada weeye. Waayahay, oo markaa kitaabulbeyc baad ku arki doontaan kutubaha waaweyn bilowgooda, shayga maaragtaane kirada u xayiran waa la gadi karaa qofkii laga gadaya haddii uu raalli ku noqdo muddadaa inuu sugo. Shuruudulmustaciiri, ninka caariyada qaadanaya shuruuddiisa.